Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlayo yaa kale de waa Faatuush. Soo haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa waxyaalo badan inaan ini sheego, ina la wadaago, kuwaasoo ka mid ah in la furay stateka hadda aan joogo, Minnesota, rent assistantigi oo COVID-19-ka. Haddii qof uu guri kala degan yahay oo waxyaabaha yacni aad ku apply garaysan kartid iyo waxyaabaha lagaa rabo ayaan inii sheegaya. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa unemploymentiga, su-aalo layga soo weydiiyey, iyo inaa rent kaliya apply garaysan karin ee utilityga kale aad apply garaysan kartid, sida gaaska, korontada, waxaasoo dhan. Marka sharciyaa loo maraa, taas baan inii sheegaya sida lagu helo. Haddaa ku cusub tahay Faatuush Family, soo dhawow, subscribe saar channelka, waa channelkaagii. Liketa, shareta, waxaasoo dhan yaa lagu hadlay. Subscribe-ka haddaa dadka ula share garaysin channelka, aad subscribe garaysid, waa kobcinano, iskama kobcayo, channelka waa la kobciyaa insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin saa waqtigiina qaaliga igu hurtiin oo markasta ii daawatiin oo messageyada iyo fikradihiina iila soo wadaagtiin. Haddaba soo dhawaada, ma topicgeena dhex gelina. Hadda kahor waa xasuusatiin inaa ini sheegay rentiga stateya qaarkood ay ka furan tahaan sheegay. Marka aad waxaa jirta stateka aan joogo, dee Soomaalideena ku badan tahay, in dhowr jeer la isoo weydiiyo le Fatuushay, unemploymentigii may furan tahay? Not unemploymentigii, rentigii, rent assistantigii may furan tahay? Goormee la furayaa? Dad badan oo rentiga raadinaya. Rentiga waxa waa kirada lagaa bixinayo. Waxaa lagaa bixinayaa layidhi hal sano plus 3 months, waa 15 months adi, 15 bilood. Waa wax aada u badan haddii qualified u noqotay waayo. Marka rentigan waxay la socotay stimulus checkgii, third stimulus checkgii, waa packagekii la socotay, ma fahamta? Markii lacagta 1400 la siinay ayay la socotay oo packagekaasi la socotay. Marka dee markii wax mashruuc la keeno, waa in website loo hagaajiyaa, dadka sida loo siinayo, requirementiga, waxaasoo dhan. I think muddo 2 asbuuc miya mise hal asbuuc bar laga joogaan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku yiri, "Goormee la furayaa?" Mar dhow bay igu dhaheen. Waxyaabaha laga rabo, waxaas dhan aan weydiiyay. Yaa qarashkaas dhan u gelaya waqtigaas? Qarash maahan in la waco, laakiin still waqtigaa gelinaysa. Marka waxaan usoo weydiinayay aniga naftayda uma rabin, idinka dadka isoo weydiiyo u baahnaa. Dad waxaa jira dhaheen renti baa aada noogula leeyahay oo weliba bilad hore nagula leeyahay COVID-19. Waa ogtihiinte dadka coronavirus dartiis baa dad aan shaqaynin incomekii ka yaraaday. Marka qaarkood waxaa laga yaaba qofka hadduu uu guriga joogo unemploymentiga qaato inuusan u qualified garin. Waa u qualified garaysaa, waad heli kartaa. Kaba soo qaad dadka kiro noocay rabtaba ha lagugula haada. Kaba soo qaad waxaad haysataa Section 8 ama caawin kale, qaybtaadii baad kirada bixin weysay, qaybtii kale dowladda. Markaas stimulus checka packagekan baad ka caawin ka dalbanaysaa qaybtaada kale. Marka waxaa jirtay shalay baa la furay. Markii cajiradii hore inii duuba kadib baa la furay. Kama gaarin mar labaad in kusoo noqdo, 'cause hooyo baan ahaa aniga laftirkayga, waqti baa igu socda. Marka shalay baa la furay first. Waxaa samaynaysaa applicationka baa apply garaysanaysaa, websiteka meeshan baa kusoo xirayaa. Marka noocyo badan bay u shaqaysaa, requirement badanna waa leedahay, phaseyo badan bay leedahay. Hadda waxaa la furay waa phase one baa la dhahaa. Phase one oo iskula socda utilitygana waad apply garaysan kartaa, rentigana waa apply garaysan kartaa. Phase one maxaa laga wadaa? Phase one waxay u bannaan tahay, u furan tahay dadka kirada lagu lahaa. Kaba soo qaad qof, yacni waxaa laga yaabaa dad badan inay u qualified gareen, yacni oo u qalmaan oo heli karaan in kirada laga bixiyo. La islama simayaa lagu yiri qofkii horay kiro loogu lahaa oo rafaadsanoo yaabano indhaha cadcadaynaya, sida dad ila soo xiriiray oo aan shala linkiga markaan saa u arkay in la furo hore kaga gaarsiiyo aan u diray gabdho iga sugayay. Markaas asxaabta kale la wadaag, maadaama dadka aadka u rabay aad yacni u dirtay, qoos dad badan oo rabaa laga yaabaa inta ku jiraan. Marka phase one-ka waxaa waaye qofkii kira waxaa lagu yiri haddii kira lagugu leeyahay ilaa hal bil ha aato, 2 bil ha aato, waxaa dib loogu noqonayaa March 13-keeda 2020. Waa waqti dheer. Maxay tahay? Waa hal sano baa gadaal loo noqonaya, March 13-keeda 2020. Wixii kira ka bilowda saacadaas ee lagugu leeyahay baad apply garaysan kartaa, ayaad codsan kartaa.
Iyo haddaba marka phase one-ka waxay sameynayaan, dadkaas baa apply garaysan kara, dadkaas bay u furan tahay. Kiraa lagu leey, landlordkana sidoo kale wuu asaguna wuu apply garaysan. Landlordka waa qofka guriga managerka kuwa ah oo yacni officeka lagaa xukumo, because kirada adi kaliya laguguma lahan, lacagta adi laguguma soo dirayo, landlordka lagu soo diraya. Marka iyakuna kolley applicationka laba qayb bay tahay: qaybna landlord waaye, qaybna waa kuwa dadkan caadiga ah oo apply garaysanayo raba renterska. Marka requirementigu waxaa waaye in ay ku affect garaysay COVID-19. Affect garayntaas ma ahan inaad shaqadaada haynin kaliya, waa inuu incomekaaga isdhimaa, waa in lacagtaa. Dad baa waxay u fahmayaan incomekooda isagoo isdhima, unemployment qaatay, inay ku dhahaan, "No, aniga lacag ba already soo gasha." Ayadoo ku soo gasha ayaad leedahay, cidna kaama xigto. Lacagtan maahan wax cayr ah, waa lacagtii loogu talagalay coronaviruska, because qaybo badan buu leeyahay coronaviruska. Ma ahayn cashka kaliya la isi siinayo, dadkaas dhan oo wadanka degan baa u siman. Marka communitygana why not idinkana aa qaybtiina uga cid aa ka tuugsanaysa male, ma fahan? Waa lacagta loogu talagalay coronaviruska in dadka lagu caawiyo oo aa qaybtiina inaad ka qaadatiin. Haddii kire lagugu leeyahay, lacagtaada intaad apply garaysatay ayaa lacagtaada ilmahaaga wax kale ugu samaysan kartaa, aad kirada ku bixin oo cunto iyo wax ugu gadan kartaa. Midda kale, 1 bil iyo 2 bil waxaas maaha waxa lagu siinaya, waa sanad iyo 3 bilood. Qofkii requirementiga buuxiye waa intaasaa laga bixinaya. So basically waa adoo lagu yiri sanad dhan ilaa uu corona socda baa kiradii lagaa bixinaya. Rentiga meeshay ku qoran tahay qof kasta intuu helayo, hadduu qofku uu single house yahay, lakaba soo qaado qof hal qol degan keligiis uu yahay, hadduu family uu yahay, waxyaabahaasoo dhan iyo incomekana meeshaasaa ka ogaan kartaa. Marka incomeka u diraysaa iyo inuu incomekaaga isbedelay, kiradaadu intay tahay, wixii dhan iyo informationka lagaa rabo. Sidoo kale waxaan arkay officeyo, xafiisyada guryaha qayb kamida dadkay caawinayaan, ma fahanta? Waxay because waa in las caawiyo, because ayakiiba lacag bay rabaan oo lacag bay raadinayaan. Maadaama lacagtooda la siinayo, officyadii waxay dhigeen, dheheen, computer baan kugu caawinaynaa aad ku apply garaysatid oo aad applicationka way ka assist garaynayaan, xataa wixii aad u baahan tahay oo maxaa la dhihi jiray, haddaa meel aqoon weysa, haddaada aqoonin si loo apply garaysto, ortina apply garaysatid, waxaasoo dhan caawin bay bixinayaan oo way ka caawinayaan. Marka sidaas ogaada, la socda. Shalay la furmay, wuu soconayaa. Phase one haddaa ka mid tahay, waa apply garaysan kartaa. Rentiga kaliya maahan, waa gaaskii, waa korontadii, waa all utilityga wuu ku jira. Utilityga lacag badan hadda, 5,000 iyo something mise 4,000, lacag sanadka dhan lacag badan baa lagaa bixinaya. Marka apply garaysta, yacni isticmaala, why not? Because coronavirus loogu talagalay, lacag fara badanaa lagaa bixina, because bilo badanaa lagaa bixina haddii back pay, lacag gadaal lagugu lahaa iyo lacag hadda ka bilaabata iyo wixii dhan. Marka website-ka waxaan kusoo xirayaa, videogan kusoo xirayaa, insha Allah. Aada apply garaysta, ka faa'iidaysta, dee waa fursad kuu furan. Sidoo kale waxaa dadda soo weydiiyeen unemploymentiga. Faatuushay packageki shala ah kasoo hadashay ee fourth stimulus check lasoo wado, haddii package cusub la keeno, ma laga yaabaa unemployment in lagu soo daro? Horta wuxuu way cusub yihiin, waa saan shalay inii sheegay, oo yacni waxyaabaha lagu soo darraba iyo waxyaabaha laga focus garaynaya, laga hadlaya ayaa lagu tusayaa. Marka hadalladu way ka mid tahay unemploymentiga. Waxaa isla socda unemploymentiga iyo dadka casualty. Labadaas waxay leeyihiin unemploymentiga extension ha lagu sameeyo, ha la dheereeyo waqtigeeda, September intay dhacdo yaan laga tegin, because wadanku still dadkii shaqooyinkii ma aadayaan, wadanku weli coronavirus buu la ciirciirayaa. Marka wixii kasoo baxa, insha Allah, oo kasoo cusboodanaada, Fatuush Family baa ina soo socodsiinaysa. Waxaan jeclaa wax kasta oo cusub inaan communitygayga de waca kaga soo siiyo oo looga hormarin haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo dadku waxaa jira aysan ogaan jirin, markay Fatuush Family channel ay daawadeen ay ku ogaadeen inay adduunka ka jirto. Asxaabay, marka idinkuna dee igu taageera subscribe-ta, shareta, like-ta, haba u kala haranina. Sidii waxa waaye ku cantoobiya bac, sidii ciiddii maana iga gadan tahay. Lacag maahano, lacag maahan, ma lagaa gadayo. Marka insha Allah khayr baan idiin rajaynaya. Ramadaanu kariim. Ramadaankan ramadaankiisa kale Allaha na gaarsiiyo anakoo nabada kana nabad aan ku dhammaysano. Ciidana dee aan iskula ciidna. All team Fatuush, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.